Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo xildhibaanada baarlamaanka ugu jira ayaa sheegay inaan Cabdirisaaq Khaliif xilka laga qaadi karin, taa beddelkeedana ku hanjabay inay Madaxweyne Muuse Bixi xilka ay ka xayuubin doonaan. Iyo dhinaca kale, cimrada siyaasadaysan ee layskugu soo dhuumanayo in Cabdirisaaq Khaliif dib loogu soo celiyo Hargeysa, iyo Ciro oo Maxamuud Xaashi u wakiishay inuu ka caawiyo Cabdirisaaq Khaliif in dib loogu celiyo baarlamaanka iyo Hargeysa. Dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka warar hadda soo baxaya oo sheegaya in Cabdirisaaq Khaliif bilaabayo qorshihiisii labaad, taasoo uu ku burburinayo qarannimada Somaliland, buuq iyo khalkhal siyaasadeed uu rabo inuu ka abuuro qaranka Somaliland oo uu dib Hargeysa ugu soo noqdo. Sidoo kalena mar kale damac ka hayo lacag kale oo loogu dhiibo arinta xalinta Laascaanood oo uu haddana la goosto sidii uu horeba u sameeyey iyo sidii saaxiibkii uu kaga daydayba. Dee Qoob waa ninkii dee maayir ku-xigeenkii Xudun isna moogtay la goostay ee yidhi tacab bacda raaxa intuu Nairobi isku soo sawiray, tabtii oo kale ayuu raacayaabaa layidhi ina Khaliifna. Bal faahfaahin dheer baan idiin hayaa, soo dhawaada.
It's not easy in xil laga qaado. 55 xildhibaan buu u baahan yahay in lagaga qaado, halka madaxweynaha 42 lagaga qaadi karo. Marka maanta Muuse Biixi iyo Cabdirisaaq Khaliif hadday xilka qaadis noqoto, labada waxaa fudud madaxweynaha fudud. Soomaalinimaduna hadday wax tarayso.
Waa hagaag, sidaa aad ku maqlayseen hordhac waraysi lala yeelan doono markaa xildhibaankaasi xisbiga Wadani ka tirsan ee baarlamaanka ku jira, ninka dhalinyarada ah, waxa uu ku doodayaa oo haatan la soo indhacad yahayba in Cabdirisaaq Khaliif xil lagama qaadi karo buu taagan yahay, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Waxaaba noo fududan doonaynaa buu leeyahay inaan Muuse Bixi xilka ka xayuubino. Baleegad halkaasay la maraysaa maanta Cabdirisaaq Khaliif iyo Madaxweyne Muuse Biixi, keebaa qaran dumisa? Keebaa moogtay calankii buluuga qaatay? Keebaa distoorkii ku xadgudbay? Keebaa yidhi anu Somaliland ma aqoonsaniye, guddidan 33-kaabaa ii talisa? Keebaa xayndaabkii Somaliland ka baxay? Maanta sideebay kugu doodaan in markaasi xisbiga Wadani ay yidhaahdaan Cabdirisaaq Khaliif cidna kama qaadi karto xilka, dhablibaax buu ku fadhiyaa? Allah ayaa halka sheekadaasaa soo socota imika. Waxaad ogaataan ta kale, cimrada haatan siyaasadaysan ee go'a cad loo soo wada huwaday eegada waa filim baa lagu matelayaa, maaha waa cimro. Waxay ku tilmaameen moogta dadka falaqeeya siyaasaddu, cimro Ilaahay lagu cibaadaysanaya maaha, waa cimro filimka lagu matelayo moogta oo dib loogu soo celinaya Cabdirasaaq Khaliif magaalada Hargeysa. Waa cimrada ay haata cimraysanay go'a cad soo wada xidheen ninka la yidhaahdo moogta Cabdirasaaq Khaliif iyo dee guddoomiyaha musharaxii hore ururkii dee xisbigii hore ee hadda ururka noqday ee moogtay dee Wadani, oo haatan markaasi iskugu tegay Sacuudi Arabia. Halkaasi dee moogtay kabcadii bay iskugu tegeen, ka horna Qatar bay iskugu tegeen, oo warar la xaqiijiyey dadka diblomaasiyiinta ee jooga wadanka Qatar, magaalada Dooxa, diblomaasiyiin Somaliland u dhashay oo jooga waxay xaqiijiyeen in Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro ay la kulmeen Farmaajo oo heshiisyo lasoo kala saxeexday, oo markaasi lacag badan uu soo ballan qaaday Farmaajo. Phase-kii labaad baa bilaabmaya ama wejigii labaad ee moogtay ololaha xoogan ee nimanka G21-ka la baxay ee groupka Daaroodka madaxdoodu ay doonayaan in qarannimada Somaliland cagta lagu mariyo, iyadoo markaa Cirana la tusayo filin yar oo ah Somaliland baad madaxweyne ka noqon doontaa iyo isaga lagu sasabaya oo moogtay muusan meesha dhaafinayna. Laakiin filinku kaa ma aha, waxa weeyaan ka runtii in la yidhaahdo Somaliland ha lagu kala tago oo meeshii moogtay dee ay Daarood kuu taliyaan oo cagta la mariyo Somaliland, loo moogtay qarannimada laga hor istaago oo la yidhaahdo Soomaaliya ka tirsantiino, la kala jebiyo, habar habarna loo kala jebiyo. Dee Somaliland horaaba ay ugu qala qaybsadeen. Marka lacag fanka in la kordhiyo oo weliba dee Cirana isagana loo soo kiisho, la yidhaahdo ololaha ka qayb qaado aad ku difaacaysa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif ajandiisa hadda wataa waxa weeyaan in dib loogu soo celiyo Hargeysa oo baarlamaankii dib loo fadhiisiiyo, haddana mar labaad lacag loo dhiibo, sidii dabeecadda u ahaydna uu la goosto moogtahay kooxihii dee dagaalyahanadii moogtahay jamaahiirta ama xayraamiinta dee fadhiya Laasacaanood ee argagixisada dib haddana ugu soo fangareeyo.
Sidii horeba ugu sameeyey ee uu ku cadeeyey dee wasiir Koore hadalkiisa sheegay in lacagtii madaxweynuhu soo dhiibay intuu qaaday uu ku fagareeyey kuwii dagaalamayay ee kaga soo horjeeday, ee wasiirada laynayay, ee dowladda kasoo horjeeday, ee qarannimada kasoo horjeeday, inuu lacagtii ku fangareeyey. Waa ka wasiir Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, waa kii xaqiijiyey, cadeeyey. Marka haddana lacag kaluu soo doonanaya, wuxuu doonayaa sidii saaxiibkii Qoobde inuu yidhaahdo dee atacab bacda raaxa, intuu Nairobi soo fadhiisto hudheel weyn oo halkaasoo kale, isna intuu Dooxa soo fadhiisto Qatar, marka filinkaasa horay inuu yidhahdo tacab bacda raaxa, ama dee inuu dagaalka sii horiyo oo Laascaanood uu ku geeyo. Marka waxa weeyaan hadda qorshe weyn baa socda, waxaana la xaqiijiyey cimradani waa waraabowtaag, maaha mid Ilaahay loogu cibaadaysanaya baa layidhi. Waa sida moogtay dadka falanqeeya siyaasadda aadka ugu kuurgalay ee aadka moogtay ugu talax tegay ay sheegeen, yacni in aanay ahayn cimrada Ilaahay lagu cibaadaysanaya, ay tahay mid Somaliland layskaga soo dhaadhicinaya, shacabkeeda la tusayo waanu soo wada cibaadaysanayo. Cabdirasaaq Khalifna wuu toobad keenayo, Kabcadii buu tegayo, Ilaahay buu toobad keenayo, wakaas waa laga aqbalayo. Dee markuu qofka muslimkii toobad keeno oo moogta dee Kabcadii tegey, waa dee Ilaahayna wuu ka dhaafay. Dee idinkuna iska cafiya, baarlamaanka ha iska fadhiisto, ha iska soo noqdo. Wakaa qorshahaasa imika la wadaa. Dee Ilaahay miyuu kaa dhaafayaa dhiiggaad gashay iyo moogta ila intaas oo kun oo qof baad dhiigooda ku faraxalatay oo lacagtii laguu dhiibay moogta aad ku barakacisay oo dad masaakiina aad ku laysay? Dee dhiigga dadka Ilaahay kaama dhaafaya. Haddaad 50 kabco tagtid, haddaad moogta 50 kabco ku noqnoqotid, dhiigga dadka ka gashay iyo moogta xoolahooga aad dulmiday ee xaaraanta eed cuntay, wallaahi aan 50 shilin lagaa dhaafin. Weligaaba 50 kabco tag, waayo taa hadda Ilahay waa ballan qaadayba, Ilaahay xaqiisa uu kaa dhaafi kara. De haddii aanad tukanin, haddii aad moogtay dee khamre cabtid, waxa waa lagaa dhaafi karaa. Laakiin 50 shilin oo xaaraana haddaad cuntid, Ilaahay uma 90 kabco tagtid oo weligaaba gocad isku duuduub, lagaa dhaafi maayo. Taasi waa mid xaqiiqa in ognahay. Ta kale, haddii aad qof dhiig ka gashid oo dilka dad qof iskaba dhaaf boqolaal qofe, hal qof oo keliya dad dhiiggiisa aad ka tahay markaa mas-uul dhimashadiisaasi, taana lagaama dhaafayo. Dee intaasoo kuna qof baa ku dhimantay dagaalkii Laascaanood oo moogtahay uu isagu sabab u ahaa Cabdirisaaq Khaliif. Dee weligaaba gocaad isku soo duuduub, miyaa lagaa dhaafaya? Markaa waa waraaba utaage, uu ogay Ilaahay inaanu ka dhaafayni. Dee Somaliland shacabkeeda la tusaya, laleeyahay guya caddaa wuxuu dhan Kabcadii buu tegayo, markaa imika waa kaa soo noqonayo. Dee Somaliland dee ninkii wuu toobad keenaye, baarlamaankan iska fadhiisin. Maxamuud Xaashida waa loo yeedhay baa lagu yidhi, waxa lagu yidhi dee moogtahay yaan la oran dee Abaryoliso keliya wadatay, Wadani baa watee. Dee moogtahay ninkan Somaliland buu balance garaynaya jiritaankeedii, aynu balanska ilaalino, waa nin waddankaynala le, dib aynu celino. Maxamuud Xaashina isagu xaggaa pictureka weyn buu eegayaa, ah moogtahay dee Somaliland baa la wada leeyahay iyo arrinkaasu buu eegayaayo. Waxaa laleeyahay isna uu joogaa Kabcado, moogta xodxodasha lagu hayo. Waxaa laleeyahay ninkan wuxuu inala leeyahay wadanka waa nin Dhulbaanta, marka lagu celiyo weeye, haddii kale balance-ka waa lumaya. Waa noocaasa socota. De inuu ka aqbalay in kale anu ilaa hadda ma huba, laakiin inuu wada joogaan Kabcada loo xaqiijiyo, halkaasi ay ku cibraysanayaan, waa cibro siyaasadaysan baa layidhi. Adu calaaya kulli xaal, hal waxaa hadda ka go-an in ninkii la soo celiyo Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo Hargeysa la keeno, taa bedelkeedana marka weliba baarlamaankii la dhex fadhiisiiyo, oo weliba haddii ay mooshin keenaan ama ay mooshin xilka qaadisa hadday keenaan moogta dhinaca xisbiyada kaleeda iyaguna baarlamaan ka tirsanay, in ay kuwa Wadani dagaal bilaabaan. Dee kii actarkoogii cawaandigaa xalay la wareysanayay waa kii sheegay, kii yaraa yidhi cid ka qaadi karta ma jirto, madaxweyne Biixi baaba moogta inaan ka qaadnaan doonayna. Waa ninkii horena madaxweynaha u caayay moogta. Dee marka isaga waxaa la yidhi mooshin lagu xidhayaa moogta dee hadda u socda, laakiin isaga kusii dheeraan mayna. Dee taa waxay u taallaa dee dabagal iyo moogta ciddii ku shuqulle. Dee madaxweynaha dee in la iska caayo, dee waxa uu leeyahay waa mas-uulkii waddanka ugu weynaa, nin adoo mas-uul kale ah oo moogta dee xildhibaana. Waar Ilahaan Cumaro Maraykanka joogta ayaa oo wadanka ugu dimuqraadisan ayay hal askari ba isku jabiyeen oo gebigeedaba station xabsiga la dhigay, iyadoo markaasi kasoo horjeesatay mudaharaad ay dhigtay oo wadada iyadoo maraysa. Macdala hadday caayi lahayd, bal Biden ka waran, miyaa laga yeeli lahaa? Marka waxa weeyaan xildhibaan baan hayo, libaax baan hayo, waan feertamaya, askartan looynayaa. Dee taasi cidda ku shuqulunba ka hadli karta, inuu taa ka hadli maayo. Laakiin anugu waxaan ogahay hadda In ninkii Cabdirasaaq Khaliifa la keenayo, waa la keenayaa niyo Hargeysa la keenayaa, baarlamaanka lasoo dhex fadhiisinayaa. Dee wixii haddaba laamaha ammaanka, sharci dejinta, xeer ilaalinta, distoorka, madaxweynaha, golayaasha, wixii uga yaala ha u diyaar galoobaa. Ninkaasi markuu cimrada uu isku soo sawiray, iminka waa la soo wadaa. Bal wixii tallaabo laga qaadi lahaa dee waxay u taallaa ciddii ku shuqulle. Barnaamijka intaas ku dhaya, nabadgelyo.